Dugsiga hoose, dhexe iyo sare Alqalam ayaa maanta xaflad qalan bedelashaha u sameeyey dufcaddii 14aad ee dhammaysata iskuulka. 247 arday ayaa sanadkan dhammaystay iskuulka Alqalam, iyadoo munaasabadda dhiirigelinta ah ay ku sugnaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, baxda waxbarashada magaalada Baydhabo, gudoomiyihii hore ee gobolka Baay iyo waalidiinta ardayda qalan bedelatay. Ugu horeyntii waxaa xafladda ka hadlay maamulaha iskuulka Alqalam, Ustaad Xasan Aadam Cali Dawiil.
Ummadda reer Baydhabona ediyon gorodayaan, gaar ahaan guud ahaan Koonfur Galbeed. Iskuul aasaasiyey xilli hore haayay, 1964-tii la aasaasi. Geekana marka duruufo kala duwanna hamari, Ilaahay maxadiisna geeka usu marohay waqti usan ka qiimo badanaay yaa iskuulka marohay. Iskuulka 14 dufcadood yaa kubati. Dufcada inka horreeytay may bahaytay 30 arday yaa dufcadaasa yaa ka koobanayti. Dufcadii labaadna may bahaytay 95 ardaya kubati. Dufcadii saddexaadna may bahaytay 76 arday.
Qaar ka mid a baxda waxbarashada iyo waalidiinta ardayda ayaa kelmado dardaaran iyo dhiirigelin isugu jiray halkaasi ka jeediyey.
Idinkana waa idin salaamay, waxaana idin leeyahay hambalyo. Waxay ahayd all is well that ends well. Wixii iskool aad soo wadiin oo dugsi hoose iyo dhexe iyo secondary waa la soo dhameeyey. Maanta Alqalam waxaad taagan tihiin in a place of your own. Achievement xoog le waa la sameeyey oo tradition u ahayd ee Alqalam.
Run ahaantii xafladan anoo ka hadalow magaaga macalimiinta ama maamulada gobolka Ambaay, run ahaantii eedeedahan dhawaayana maamulka uu hogaamiyo Ustaad Xasan iyo tiimshay macalimiinta, run ahaantii juhdi weyn geliye iskoolkan Alqalam.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, Mudane Cabdifatax Samaale, ayaa hambalyo u diray ardayda, isagoo ballanqaad u sameeyey ardayda kasoo baxday dugsiga hoose, dhexe, sare ee Alqalam.
Kadib waxaa farxad weyn inoo ah maanta inaan kasoo qayb galno oo waqti dheer oo aan kusoo talagelin inaan halkaan u fadhino, aan waqtigiina maaragtay aan idinla qaadano. Maanta maalintiina waayo, maalintii farxaddii iskuulka Alqalam waayo. Marka waxaan nasiib u yeelanay markii ugu horeysay inaan kasoo qayb galo arday tiradoodu gaaraysa 240 iyo dhowr arday oo iskuulka dhammaysatay, oo si farxad leh ku dhammaysatay, oo heerkii jaamacadeed u gudbaayo, inaan ka soo qayb galno munaasabadii lagu xusaayey, loogu dabaaldegaayey farxaddooda iyo waalidkooda iyo macallimiintooda iyo dugsigooda iyo maamulkooda iyo bahdii waxbarashada oo isku duuban oo maanta idin taagan inaan kasoo qayb galnana aada ugu faraxsannahay wasaarad ahaan. Sidaa ka warqabtaan, wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay soo martay heerar kala duwan. Waxay maraysaa mar walbo ay u taagan tahay inay bulshada u adeegto oo shaqadii doorkii iskuullada iyo waxbarashada dadkii ka shaqaynaya inay kala shaqeeyaan waalidiintii, bahdii waxbarashada, dhammaan inay iskaashadaan. Wasaaradda waxay ku guuleysatay inay
Tobanaad ee ka qalanjibisa iskuulka Alqalam oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeerigaarku ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, isagoo ballanqaaday in ardayda qaarkood waxbarasho firiya ay siin doonaan. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo Jannaay.